Difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqotee, laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisii yahay, muxuu ahay, iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddiina la yidhaahdo 100, 200 bese, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo xiise leh. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan annaga oo caafimaad qabna aynu dib iskula midowno, aynu isla daawanno muuqaalada aynu halkan ka soo gudbinno. Daawadayaal, innagu dowladdanada federaalka Soomaaliya waxa ay leedahay budget sanadeed wax la yidhahdo. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin askarta federaalka Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, ama nin kasta oo qori u qaatay qarankan xaqa uu leeyahay inaan dul istaagno. Daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkan askar badan ayaa daawan doonto. Waxaa jiro sanad kasta dowlad kasta oo dunida ka jirta budget sanadeed wax la yidhahda ayay leedahay, inkastoo dowladda Soomaaliya ay hadda ay mar dhow bilowday inay budgetka sanadlaha soo afxirto, xisaab xir ay samayso. Xildhibaanadu waxa ay u doodayeen ayna ka doodayeen budgetka sanadlaha ah ee la xiro. Muuqaalkan shalay ayaa laga faafiyey barta baarlamaanka dhexdiisa. Daawadayaal, budgetka sanad walba la bixiyo askarigu aad ayuu u liidan yahay. Mar kasta marka ka dambeyso waa aad baa loogu sii taagsadaa oo xaqii uu lahaa lama siiyo. Waxaa taas caddeyn kuugu ah, anigu markaan hadlayo muuqaaladeeda caddeyn ayaa la socdo. Xildhibaanadii ayaa su'aal isweydiiyey. Dheefqabe intuusan dhibqabe intuusan hadlin dheefqabe ayaa hadlo. Daawadayaal, xildhibaan Jeesow ayaa shalay hadlay. Jeesow waxaanu ku naqaanay, mogtahay, qofka markii uu in badan xildhibaanada uu ka mid ahaada ama uu siyaasadda ku jiro waxa uu isku bedelaa comedian. Sactiradii iyo comediannimadii meel ayuu dhigtay. Maanta waxa uu u doodayaa xaqa askarta dowladda federaalka u dhimanayo maalin walbo iyo saacad walbo oo furinta taagan, iyo kuwa magaalada Muqdisho dhex jooga oo amniga sugayo oo gaariga qaraxa wado iyo qofka wax dilayo xabadku dhigto ka hortago. Xildhibaan Jeesow waxa uu leeyahay innagu aynu iska soo qaadnay calaa xildhibaan maanta $200 inta loo dhiibo, war hal maalin ku gudub hala yidhahda, bil iska badaaya, hal maalina ku meel mar oo magaalada ku joog hala yidhahdo, way ku adkaanaysaa nolosha. Waxaa laga yaabaa labada boqolood adiga u dhiibto oo tiraahda maanta xildhibaanow labadan boqol inaad ku noolaatood magaalada ku marta ayaan rabaa, in uu saacad ku noolaan kari waayo. Shidaalkiisa, cuntadiisa, istaafkiisa, meeshuu marayo marka la isku dardaro inayba maalinkii ay 700 ka badan ku baxdo ayaa laga yaabaa. Balse askariga jagboyntiga taagan ee maanta qaraxa ka hortegayo, gabadha la dilay, gabadhii maanta dhibaato ku sugan u hiilinayo, wiilkii maanta la dilayo ka hor dhimanayo, furinta dagaalka taagan, dhibaato walba marayo, waxa uu qaataa waa $190. Waynu is ognahay Soomaaliya maanta $190 Soomaaliya waxay ka tahay ma laha. Bil dhan ku noolow in la yidhaahdo, waxa uu cunayana $1 daily in loo xisaabo, gunno maa la yidhaahdaa, wax baraka la'aan ay ka dhigeen weeye. $1 weeye, waa lacag aad iyo aad u bahdilan. Lacag Soomaaliga waa 24,000 baan ku ogaa aniga, iyo 26,000 markay dhakacdo ama markay degan tahay, 26, 24 aan ku ogaa. Xildhibaan Jeesow oo cadaaladda Ilaahay afkiisa mar un ka soo qarxiyey, xildhibaanaduna inay ka doodaan mar walba marka ka dambeysa hana loo kordhiyo, balse Jeesow uu yiri bal xildhibaanada intaynu budgetkan aynu diidno ama aynu u helina askariga. Bal ayla daawo muuqaalka wax yar.
Mahadsan tahay baarlamaanka sharafta leh. Ilaahayga subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryahay inaasna noo caroonin, waayo waxa aan ku dhex jirno shalay iyo maanta iyo xisaabta aan xirnay iyo tan maanta aan ansixinayno ama aan ka doodaynaba waa xoolo shacabka Soomaaliyeed ee na soo wakiisha ay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka wixii aan hubaal u haynin inaan dhahno ma hubno. Tusaale ahaan, waxaan aan muxuu ahay xisaab xer aan ku samaynay xisaab xerkii 2013-ka.
Waxaana tuhmaynaa in xisaab badan oo dalka laga qaadayo oo aan ognahay, ee tii dhulka la gadaay iyo tii muxuu ahay jaadka intaba inayna ka dhex muuqan oo ay xisaab xirkaas aan lagu soo darin. Annagana gacantaan u taagnay oo waa ansixinay. Kolley aniga uma taagin, waayo waxa aan samaynayo waa waxa oo muxuu ahay la qoraayo oo as Ilaahay camal aan ugu raadsanayno waay. Intaa kadib, mudane guddoomiye, miisaaniyadda maanta doodeeda ay na hor taallo. Horta doodda akhrinta saddexaad keliya waxaad ku soo koobtaa in loo codeeyo, laakiin waa maalinta ugu muhiimsan ee laga doodi karo waa maanta. Mudane guddoomiye, sidaad la socoto, miisaaniyadda dalka wax badan ay soo martay, 220 milyan iyadoo ana waan soo ansixinay, waan goobjoogaan u aheen. 170 milyanna waan ogahay iyadoo ah, laakiin 2012-kii miisaaniyaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii ee markaas dowladdii jartay aan u ansixinay waxay ahayd 220 milyan. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, tii ugu dambaysay 2021-kii waxay ahayd 700 oo milyan. 700 oo milyan ciidankana mushaarkiisa wuxuu noqday, sidaad og tihiinba, $200. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa ka dhigay. 700 oo milyan ayaa 200 laga dhigay. Canshuurtii hadda maalin dhaweeta la bilaabay ayaa ka daba timid, $190 ay mushaarkiisa askariga uu noqday. Haddana hadda meeshaan oo 2025-kii aan miisaaniyaddeeda aan ku jirno, boqol waxaan dhahohaynaa $190 qof ha ku noolaado. Bal Ilaahaan idinku dhaariyey, $190 askari Soomaaliyeed ma ku noolaan karaa maanta? Ilaah baan idinku dhaariyey, waxaa la yidhi iidaankiisa waa $1, raashiinkaas cunaayo waa $1 oo furmaha ku cunaayo. War $1 qofay maanta ku filan tahay ma jiraa? Waxaasoo dhan annagaa mas'uul ka ah. Haddii aan qaadanno oo aan inta nagala gado aan qaadanno, annaga ayaa mas'uul ka ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa xisaab xirkan waa inay ka muuqataa xaqiiqatan 60% ama 70%ba miisaaniyadda waxaa la sheegaa inay ciidan ku baxdo, ama difaac ha noqoto ama hawl kale ha noqotay. Laakiin askariga Soomaaliyeed waxaan ognahay ee ciidanka qalabka sida ka tirsan inuu 190 mushaarkiisii yahay, muxuu ahay, iidaankiisana uu $1 yahay. Maanta inteena meesha fadhin haddiina la yidhaahdo 100, 200 bese, xataa iska dhaaf, 200 ku noolaada, ma ku noolaan karna, xataa hal maalin nama celin karto. Walaalayaalow, askartaas ammaankeenna ilaalinayso, askarta halkaa inta ka lugaysay ilaa Mudug socotay, askarta maanta qaraxyada iyo dhibaatada naga hortaagan ee baabuur wuxuu yahay aan ogeen, waryaa dabadiisa fur leh, yaanan dhihin 190 ku noolow. Waa inaan ciidanka mushaarka u kordhinnaa. Haddii aanan u kordhinaynina, aan annaga dembi noogula qorin oo dhahna war adeerow miisaaniyaddeeda la tag, iyadoonan miisaaniyad lahayna dalkan xildhibaanaan ka soo ahay, miisaaniyad bi idoon lahayn oo ka siroo carabaha laga soo qaado sariirta hoosteeda la gelinayo oo la qaybinayo. Haddii aanan ciidanka mushaar loo kordhinaynin, walaalayaalow, xisaabtaan na hor taallo haddana indhala'aan lacag meelay ku baxday aanan ogeen aan ansixinay oon xisaab xer waa aan dhahnay. Hadda tan maanta 2025-ka askari Soomaaliyeed $190 ku noolow aan dhihin, oo habeen iyo maalin soo jeedo, oo dharka wuxuu isiiga dhaqahaysan, oo baabuur qaraxa ilaalinayo. Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurkaa meesha taagan qaraxa aa looga sheekeen dilira, nin inta u bareera furaayo naguma jiro, waa ka tegaynaa. Laakiin asaga naftiisa uu quuraa inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo.
Waad aragtaan, Xasan Cali Khayre ayaa horey wuxuu ugu ansixiyey $200. Miisaaniyadda maanta la ansixinayo 2025-ta ah waxaa lala hortaagan yahay xildhibaanada iyo shicibkaba 190.
Askariga Soomaaliyeed ha ku noolaado, qaraxana xabadka ha u dhigto, cadowgana ha kaga hortaga furimaha. Waxaan wax laga xishoodo weeye, waxaan wax bini aadan uu ku hadlo ma ahan. Xildhibaan Jeeso waxaan lana leenahay mucaarad inkastoon isku ahayn, inkastoon aan aniga dadka aanan siyaasaddiisa iyo xildhibaannimadiisaba la dhacsan aanan ahayn, balse Xildhibaan Jeesow waa taageersanahay hadalkaas uu ku hadlay, waana loo dagaalamaa oo askarigu adduunku waxa uu ku dhisan yahay, dal kastood aragto askarigiisa waxa uu qaatay ciyaar ciyaar maaha, lagama gorgortamo, xataa mushaarkiisa xataa dib looma dhigo, mushaarkiisa xataa dib looma dhigo, bale xataa xildhibaanada inay baaqdaana suurtagala intuu askariga uu wax la'aan noqon lahaa. Tiriibkii hore oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ahaana $100 ninkan qaadanaynin gurigiisa ha aado yiri, guriga hooyadiis ha iska joogo, qoriga ha inoo dhigo. Maantana Xasan Cali Khayre oo $200 horey ooga dhigay ayuu 10 ka jaray, berrina inuu 90-ka ka jara maxaa diidaya? Daawadayaal, arrintan aynu ka dhiidhinno, waxyaabaha badan ee indhaha aynu ka qabsanno mar walba aynu ka hadalno. Inta aynu kulan kale ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, halkaas ayaan ku soo afmeeraya. Waxaana idin leenahay kulanti dambe oo xiise leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.